Kulankan oo lagu magacaabay guddi ka koobnaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ganacsato, culimo diin, odayaal dhaqameed iyo xubno matalaya ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaana qadka telefoonka uga qaybgalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la wadaagay ka qaybgalayaasha shirkan degdega ee looga arrinsanayay u gurmashada dadka ku barakacay fatahaadda webiga, halka xilligan xaal ku marayo. Axmed Siciid Yuusuf uu qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo ka mid ahaa xubnihii budhiga u ahaa qabsoomidda kulankan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay isku tashato is cid kale wax ka sugin.
Laakiin kulankan degdega ah wuxuu ahaa mid maanta dhashay qabanqaabadiisa maanta duhurkii, weliba maanta duhurkii ardayda iyo odayaasha iyo dhammaan safaaradda waxay ku fekereen in hal mar laga jawaabo arrintaas. Nasiib wanaag, maanta safaaraddii iyo odayaashii, ganacsatadii, culimadii, ardaydii, haweenkii halkan iskugu wada yimaadeen safaaraddii Soomaaliya ee dalka Kampala, iyagoo ujeedadoodu tahay inay arrintan wax ka qabtaan oo ka jawaabaan. Waxaan rabnaa runtii caalamka iyo Soomaalida meel walba ay joogto inaan baaq u dirno ah in arrintan si deg dega looga jawaabo. Waxaa hubaala Soomaalidu in iyadu isku tiirsan tahay, inaysan cid kale weligeed ku tiirsanaan, inay iscaawiyaan, inay isku gurmadaan. Waxaan ogsoognahay ummaddii isku gurmata yaa Ilaahayna u gurmadaa. Marka waa sadaqo.
Sheekh Xuseen Nuur Jimcaale oo kulankan ku matelaya culimadiinka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa dhankiisa ka qaybgalayaasha kulanka iyo ummadda Soomaaliyeedba la wadaagay fadliga ay leedahay sadaqada.
Sadaqada Ilaahay dadka adduunkana waa ku dhowra, aakhirana fii dilli sadaqati qof walba harsanaya. Soo nabigu noo sheegay sal alla alay slam, waxaad la baxdo oo maanta qof dhibaataysan aad siiso, haba yaraanba ha u fiirini, Ilaahay adduunkana musiibad badan ilmahaaga iyo dadkaaga iyo wax badan Ilahay kugu badbaadinayaa. Ilaahay dalka aan joogno nagu badbaadinayaa, aakhirana waxay noo noqonaysaa hooska la harsanayo ay noqonaysaa. Yaraanna yaa loo fiiriya. Nabigu wuxuu yidhi sabaqa dirhamun alfa dirhamin, hal dirham oo qof la baxo ayaa 1000 dirham oo qof la baxay ka baxay. Maanaa qof badan wax badan haysta hadduu wax badan bixiyo iyo qof ay dhib ku tahay hadduu 20kiisa kun la baxo, waxaa ajri badan qofka wax yar la baxay.
Siihayaha xilka safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ahna qusulka safaaradda Cabdiweli Cali Faarax ayaa ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda inay u gurmadaan walaalahood.
Marka waxaan walaalaheen reer Kampala aan leenahay dhammaantood, culummada ugu horeyso, ganacsatada ay ku xigto, ardada ay ku xigto, saddexdaas ayaa mataqaanaa awoodda ugu sarreysa meeshaan ah, in arrintaas si deg dega looga jawaabo. Jawaabtaasna ay noqoto Kampala dadka ugu horreysay. Ka safaarad ahaan annaka habeen iyo maalin inaan arrintaas gurmudka ugu qayb galno, annagoo kaashanayna bulshada Soomaaliyeed ee reer Uganda ah iyo meelihii kale oon xataa gaari karno annaka ka mataqaana safaarad ahaan, safaaradahan kale meeshan degan ha noqdeen, hay-adahan kale ha noqdeen, dowladda Uganda inaan ku tirtirsiino arrintan inay si gooni wax uga qabtaan, maadaama horey ay noo caawinaysay dowladda Uganda dhammaanteed xagga dhinaca amniga. Marka walaalayaal, arrintu waa sidaas weeye. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhammaanteed Soomaali qalbigooda isku dumo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gabagabada shirkan qadka telefoonka uga qayb galay ayaa uga mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda u daqashada walaalahood dhibku gaaray.
Dhibaato kastana fursad ayaa ku dhex jirta. Fursadda adinka idinku dhex jirtaa waxa waaye inay walaaltinimadii iyo iska warqabkii iyo isu naxariisashadii iyo imaanta iyo inaad hal jil aad wada tihiin oo wada damqanaysiin, inaad ka meeshaas aad mataqaana aad isku timaadaan. Annaga xaaladda nagu dhacday waa ka warqabteen, iyada iyo social media waad ku aragteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa saas noo qadaray. Welidii Beledweynena sida uu waxyeelada waad aragteen, magaaladii oo dhan waa laga soo qaxay. Hadda dhibaatada ay leedahay iyo arrintaas dadka hadda biyo la'aanta, waxaas biyaha oo meel walba aad ka tirsaday laga cabo lagama qaadan karo, oo musqulihii iyo webigii iyo wixii oo dhan yaa isku dhex qasmay. Hadda waxaan la tacaalaynaa oo aan mashquulsaneen shalay iyo maxaa ilaa dafaad inaan xoogga saarno sidii biyo loo heli lahaa, biyo saamin mataqaana loo samayn lahaa. Ciidamada AMISOM halkan oo ah muxuu ahay.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.